Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halkay ima taallo, janankaan ku soo dhaweynayay. Jenaraal, goobta dagaal ku soo dhawow.
Yaay qaatilkii iyo dabargooyihii iyo buufiyihii Jenaraal Indhayare inta Laascaanood buu taagan yahay. War sheergaranya, war fogeeya, waar aabiin la jinay sheer si leegta ku qabtaan, shaanshaan ka tuura kiliibka. Jenaraal Falaalug, Jenaraal Faysal Falaalug yaa kula jooga? Waa iyo ninka kula jooga.
Raadinayay intaa bacdigeed. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taallada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo maxay ahayde aan ku soo dhowaynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halkay ima taallo.
Hadda ka hor Jenaraal Indhayare muxuu Badhan ka yidhi? 3 casho ka hor muxuu ka yidhi Badhan?
Ku abuuray. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa. Meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Warsangelina waa in uu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Wallahi Dhulbahanta inaan idinku egteen. War ka kac meesha. Bismillahi raxmaan.
Maantana muxuu ka yidhi gudaha magaalada Laascaanood, xarunta ama taallada shuhadada, muxuu ka yidhi Jenaraal Indhayare?
Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halkay ima taallo, janankaan ku soo dhoweynayay. Jenaraal, goobta dagaal ku soo dhawow.
Faysal aad buu Faysal u mahadsan yahay, laakiin macno badanoo aanan lahayn buu ii sameeyey. Nin dadkiisa ka mida baan ahay, sarkaal saraakiishiisa ka mida baan ahay. Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay, ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qaybgelayo hawsha. Horta marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ismada u soo dhabaradaygay hawsha tan meesha ku qabsatay, jamaahiirta u soo dhabaradaygtay, xoog loo diyaargaraysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiinta ee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxaa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno, inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa, oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddii jamaahiirtan la qaybsanaya hawsha meesha ka haysata. Waana islaamiya dhammaan.
Hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war sheergaraya, war sheegay tala dhaca, waa bahasha fogaya aabihii la jinneeya. Bahashu waa sii macaanaanaysa, bahashu waa sii macaanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Laxooxay sabaayaday, bahashu waa sii macaanaanaysaa. Muuse Laxooxow, Muuse Jaahilow, Muuse Jaahilow, Muuse Laxooxow, Muuse Kibisow, Laascaanood baynu ku ballansaneen. Janankii aad ku ballansaneeday Jenaraal Indhayare Laascaanood buu joogaaye. Waar waxba guriga Jenaraal Morgan iyo hakibis iyo sabaayada ku cunine, Laascaanood baa lagaga baahan yahay. Haddii aad nin raga tahay, haddaad nin wax iska celiya tahay, haddaad nin dagaal raba tahay, haddii aanad fulay ahayn, waar adeer gacali, waar yaar Isaaqow, waar Isaaqow, dagaal shaashiyeed iyo dagaal habroodka adeer daawayeer abtiya laga daayay. Ilahay baa ku dhaariyey sidii raggaan u dagaalano. Maanta 20 cashay tahay, 20 kaa casho adeer hoostaasu baan idinka siinanaa. Hoosta ka sii, hoosta ka sii, afarta been hajana waanu isaga imananaa. Waar yaalehe, war meesha waxaan leeyahay wadkiinaa yaalla. Muusena wallaahi nin idinla baxsanaya inaanu ahayn oo Ilaahayga ka sarreeya. Waa fulay, fulay dhalay iyo dhashi weeye. Guriga Morgan keliya ka soo dhaqdhaqlayo oo kibis halkaa loogu keeno. Waar meesha waa ku dabarbeelaysaan.
Hoostaa la iska siinaya. Awal waxaanu xabada naxariisaanu isticmaalna, iminka sun baanu isticmaalanaa, toxic ayaanu isticmaalanaa. Ad waddankaba waa buufinanaa, wax ku noolba environmentigaba waa buufinanaa. Xaggaad gelaysaan marka? Waryaar, xaggaad gelaysaa? Ila xabadda dhufays baaba laga galaaya. Sun environmentiga iyo hawada iyo weatherka la raacsiiyey, xataa chemistry kimi wixii baa la qasaya. Janaradan imanaya maxay u imanaya? Inay kimi ka qasaan, balaayo oo dhan isku qasaan, dabadeedna environmentiga drones la soo saar, adduunka oo dhan lagu buufiyo, shahaasoo dhan baa la samaynayaa. Waryaare, dagaal waa koow, dagaal waa bilow. Wixii hore waxay iska ahayd hoosta ka siiba ahayd. Warwaadha hadda hoosta iyo korkaba waa laga siinayaa oo Ilaahay og yahay. Dhulbaante iyo Warsangeli, Harti Waqooyi, Sool, Sanaag iyo Cayn meel bay ku wada dhimanayaan. Waana idiin sheegay, walaalaha iyo wanaagsanna waanu haysanaa. Majeerteen, Dashiishe, Laylkase, waxa weeyaan Axmed Arti ayaa Moorcase iyo 2 milyan oo kale ayaanu haysanaa. Waryaareen, wixii aan u baahanay baan idin weydiisana. Hartiga kalo baashi xitaa markii hore harti bay taag. Hadda waxa weeye war anaga noo daaya, bal inta noo daaya kaba adkiga. War waxaana habraa nagu yeedhana anagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku filanna oo Ilaahay ogyahay. 33 sanay dowlad sheeganayay, 33 sanay dowlad sheeganayay, 20 casho ayay godadkii ka soo bixi waayeen oo meedkoodii ay dul seexanayeen oo dhaawacoodii dul seexanayaan, way ka soo bixi waayeen. Waryaare, ma waxaasaan habraa, ma habraasaan cid ugu yeertaa? Xitaa hartigii kalaan fasaxaya, wixii saanadan uga baahanayay, wixii dollar bay saa nagu soo garaya. Dekada Garacad iyo adirgacal iyo hay shaqayso, boqolkiiba intaasaa lay saaray, 50% ayaa lay saaray Garacad, 50% ayaa Boose lay saaray. 40 sano, 50 sanoan dagaalkaa wadi karaya oo aan awood u leeyahay, oo aan dhaqaalo u leeyahay, aan hub u leeyahay, oo aan walaal u leeyahay, oo aan tal u leeyahay, oo aan Soomaali u leeyahay, oo aan midnimo doon u leeyahay. Haddaba garatay, haddaba garatay. Isaaqow, Isaaqow, waxa waad la bixi weydeen soo maaha? Annagaa soo saarayna wax maxaabiista iyo wax dhaawaca iyo wax meyda ayaan u soo saarayna. Waxaa waaye haabkaa waxaa ka hadhay maalintaasaa ka hadhay. Adeer, isma sii egan karno habraa. War habraa, isma sii egan karno. War fogeeye, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war sheergaraya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhoweynayay. Jenaraal, goobta dagaal ku soo dhawow.
Yaay qaatilkii iyo dabargooyihii iyo buufiyihii Jenaraal Indhayare inta Laascaanood, Laascaanood buu taagan yahay. War sheergaraya, war fogeeya, waar aabiin la jina sheersi leegta ku qabtaan, shaanshaan ka tuura kiliibka. Jenaraal Falaalug, Jenaraal Faysal Falaalug yaa kula jooga? Waa iyo ninka kula jooga?
Raadinayay intaa bacdigeed. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, taalada shuhadaaga anoo taagan oo maanta ku soo dhoweynaya Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo maxay ahayde aan ku soo dhowaynayo goobta dagaalka. Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo.
Hadda ka hor Jenaraal Indhayare muxuu Baran ka yidhi? 3 casho ka hor muxuu ka yidhi Baran?
Ku abuuray. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa. Meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Warsangelina waa in uu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Wallahi Dhulbahanta inaan idinku egteen. War ka kac meesha. Bismillahi raxmaan.
Maantana muxuu ka yidhi gudaha magaalada Laascaanood, xarunta ama taalada shuhadada, muxuu ka yidhi Jenaraal Indhayare?
Marka cadowga Soomaali diidka ay uu maqlo Maxamed Jaamacaad buu garanaya. Waa quustiisii ugu dambaysay. Anigu khudbad badan halka ima taallo, janankaan ku soo dhoweynayay. Jenaraal, goobta dagaal ku soo dhawow.
Faysal aad buu Faysal u mahadsan yahay, laakiin macno badanoo aanan lahayn buu ii sameeyey. Nin dadkiisa ka mida baan ahay, sarkaal saraakiishiisa ka mida baan ahay. Waxa aan halkan u imina waxa ay tahay, ballan baa jirtay aan hore u qaaday inaan Laascaanood isdhex taagayo, jamaahiirtana inaan kala qayb gelayo hawsha. Horta marka ugu horraysa waxaan salaamayaa isimada u soo dhabaradaygay hawsha tan meesha ku qabsatay Jamaahiirta u soo dhabar adeegtay xoog loo diyaargaraysanayey muddo dhan 32 sannadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaan hawshan ka dhiidhiyey, maaha dhammaantood, islaamka dhammaantood hawshan ka dhiidhiyey oo dadkaa masaakiinta ee la xasuuqayo arkay oo ay damaqday, iyagana aad baan u salaamayaa. Ta kale waxaa weeyaan jamaahiir baa iga dambaysa kale oo aan soo wadno inay maanta soo baxeen baan u malaynayaa oo gobolka ilaa Badhan iyo eriyadeeda ka timi. Iyagana waa soo dhoweyn doonaa markay yimaadaan, inay jid ku soo jiraan baan filayaa hadda. Aniguna dadkaygaan ka mid ahay, qoriga dhinacaygaan ka qaadanayaa, haddii jamaahiirtan la qaybsanaya hawsha meesha ka haysata. Waana salaamaya dhammaan.
Hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war sheergaraya, war sheegii lay tala dhaca, waa bahasha fogaya aabihii la jinneeya. Bahashu waa sii macaanaanaysa, bahashu waa sii macaanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Laxooxay sabaayaday, bahashu waa sii macaanaanaysaa. Muuse laxooxow, Muuse jaahilow, Muuse jaahilow, Muuse laxooxow, Muuse kibisow, Laascaanood baynu ku ballansaneen. Janankii aad ku ballansaneeday Jenaraal Indhayare Laascaanood buu joogaaye. Waar waxba guriga Jenaraal Morgan iyo hakibis iyo sabaayada ku cunine, Laascaanood baa lagaga baahan yahay. Haddii aad nin raga tahay, haddaad nin wax iska celiya tahay, haddaad nin dagaal raba tahay, haddii aanad fulay ahayn, war adeer gacali, war yaar Isaaqow, war Isaaqow, dagaal shaashiyeed iyo dagaal habroodka adeer daawayeer abtiya laga daayay, Ilahay baa ku dhaariyey sidii raggaan u dagaalano. Maanta 20 cashay tahay, 20 kaa casho adeer hoostaasu baan idinka siinanaa, hoosta ka sii, hoosta ka sii, afarta been hajana waanu isaga imananaa. War yaalehe, war meesha waxaan leeyahay wadkiinaa yaalla. Muusena wallaahi nin idinla baxsanaya inaanu ahayn oo Ilaahayga ka sarreeya. Waa fulay, fulay dhalay iyo dhashi weeye. Guriga Morgan kaliya kasoo dhaqdhaqlayo oo kibis halkaa loogu keeno. Waar meesha waa ku dabarbeelaysaan, hoostaa la iska siinaya. Awal waxaanu xabada naxariisaan isticmaalna, iminka sun baanu isticmaalanaa, toxic ayaanu isticmaalanaa. Ad waddankaba waa buufinanaa, wax ku noolba environmentigaba waa buufinanaa. Xaggaad gelaysaan marka? Waar yaadhi, xaggaad gelaysaa? Ila xabadda dhufaysoba laga galaaya sun environmentiga iyo hawada iyo weatherka la raacsiiyey, xataa kimi wixii baa la qasaya. Janaradan imanaya maxay u imanaya? Inay kimi ka qasaan, balaayo o dhan isku qasaan, dabadeedna environmentiga drones la soo saaro, adduunka o dhan lagu buufiyo, shahaasoo dhan baa la samaynayaa. Waryaare, dagaal waa koow, dagaal waa bilow. Wixii hore waxay iska ahayd hoosta ka siiba ahayd. Waradhe hadda hoosta iyo korkaba waa laga siinayaa oo Ilaahay og yahay. Dhulbaante iyo Warsangeli, Harti Waqooyi, Sool, Sanaag iyo Cayn meel bay ku wada dhimanayaan. Waana idiin sheegay, walaalaha iyo wanaagsanna waanu haysanaa. Majeerteen, Dashiishe, Laylkase, waxa weeyaan Ahmad Arti aya Moorcase iyo 2 milyan oo kale ayaanu haysanaa. Waryaareen, wixii aan u baahanay baan idin weydiisanana. Hartiga kalow bahashi xitaa markii hore harti bay taag. Hadda waxa weeye war anaga noo daaya, bal inta noo daaya kaba adkiga. War waxaana habraa nagu yeedhana anagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku filanna oo Ilaahay ogyahay. 33 sanay dowlad sheeganayay, 33 sanay dowlad sheeganayay, 20 casho ayay godadkii ka soo bixi waayeen oo meedkoodii ay dul seexanayeen oo dhaawacoodii dul seexanayaan, way ka soo bixi waayeen. Waryaare, ma waxaasaan habraa, ma habraasaan cid ugu yeertaa? Xitaa hartigii kalaan fasaxaya, wixii saanadan uga baahanayay, wixii dollar bay saa nagu soo garaya. Dekada Garacad iyo adeer gacal iyo hay shaqayso, boqolkiiba intaasaa lay saaray, 50% ayaa lay saaray Garacad, 50% ayaa Boose lay saaray. 40 sano, 50 sanoan dagaalkaa wadi karaya oo aan awood u leeyahay, oo aan dhaqaalo u leeyahay, oo aan hub u leeyahay, oo aan walaal u leeyahay, oo aan tal u leeyahay, oo aan Soomaali u leeyahay, oo aan midnimo doon u leeyahay. Haddaba garatay, haddaba garatay. Isaaqow, Isaaqow, waxa waad la bixi weydeen soo maaha? Annagaa soo saarayna wax maxaabiista iyo wax dhaawaca iyo wax meyda ayaan u soo saarayna. Waxaa waaye haabkaa waxaa ka hadhay maalintaasaa ka hadhay. Adeer, isma sii egan karno habraa. War habraa isma sii egan karno. War fogeeye, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war sheergaraya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.